Horta marka ugu horeysa, Soomaalidu haddaan wax yar chronology ka bixiyo asbaabihii saan u malaynayo, sababtoo nin walba wuxuu ka hadlayaa maskaxdiisa say la tahay, asbaabihii iyo sababihii loo asaasay ama loo yagleelay maamul goboleedka Puntland August 1998-dii. Waxaad og tihiin Soomaali inay soo madhay dhacdooyin aada u fool xun iyo taariikha mugdiya oo uu keenay dagaalkii sokeeye oo dalka ka dhacay. Waxaa dhacday Soomaaliya waxay u dirdhay degaan degaan iyo qoloqolo. Waxaa dhacday heer aan qofka Soomaaliga ahi aanuba ku noolaan karin meel aan xeradiisa ama gobolka degaanki, maxaa la yidhaha, jifadiisu degan tahay ama dadka ay isir wanaagga yihiin ayaa Soomaali ka dhacday. Marka shirar badan markii la qabtay iyadoo la raadinayo maamul dhexe si loo helo oo Soomaaliya ah, markii lagu guul daraystay ayay horta ahayd go'aan ku soo baxay in la asaaso maamul goboleedka Puntland si loo badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka asal ahaan ka soo jeeda gobolladii markaa unionka ahaa sidii loo asaasay. Marka Puntland waxay u taagan tahay horumar Soomaaliyeed. Soomaaliya bay la qaybsataa, haddii dhibi ku dhacdona Soomaaliya ay la qaybsataa. Taasi waa midda guud, waa mowqifka guud, waa sababta keentay raggii ugu horreeyey oo yagleelay maamul goboleedka Puntland, sida madaxweyne ugu horreeyey Cabdullaahi Yuusuf Axmed, inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee ugu horreeyey. Marka dadka reer Puntland, bulshaweynta Puntland waxay ugu curaaran tahay Soomaaliya oo dhan sidii loo heli lahaa nabadgelyo waadha. Waa sababta hadda shirarka iyo maxaa la yidhahdaa, taasna Soomaaliya oo dhan baa laga rabaa, dadka Soomaaliyeed ayaa laga doonayaa, sababta qofka Soomaaliga ah waajib baa saaran inuu xal raadiyo. Laakiin Soomaaliya waxyaalaha sababay in civil war dhaco waxa weeye isqaqabsi iyo maxaa la yidhaahdaa muran Soomaali ka dhex oognaa in badan. Welina waxaa laga yaabaa taariikhda dhacdada soo dhacda dadku waxay ka bartaan cibar iyo experience, inaanay Soomaalidu waxba ka baran baa laga yaabaa. Sababtu waxa weeye innagu muslimiinna waynu nahay, diinta Islaamka waxyaalahay amrayso oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah bulshooyinka markay la hadlayso guud ahaan waxay amadhaa midnimo iyo wadajir. Haddii uu yimaado isqaqabsi iyo muran, waxa dhaca burbur. Taana sabab waxa ah hal aayad baan idin siinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa adiicu Allaha wa rasuul, war yeela rasuulka Ilaahay iyo rasuulka yeela, walaa tanaasacuu, war ha isqabsanina oo ha murminina, walaa tanaasacuu fatafshalu. Haddii aada isqabsataan maxaa dhacaya? Burbur. Cid beneficiary noqonaysaa ma jiro, waa burburaysaan. Markaasaa fatadhaba riixakum, markaa aada lumisaan xooggiinnii, dowladnimadiinnii iyo dadnimadiinnii baa waayeysaan. Waa aayadda Qur-aanka wey. Maxaa marka Soomaali hadda ku dhacay? Waxaa ka dambeeyaan u malanaya fatasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Waxa dadka la faray marka qofku inuu la yimaado tanaasul badan, uu beeshan la yimaado, Rabbi tala saarto. Soomaalidu taa weli kuma baraarugin, weli waxay sii daba haysaa qayb qaybtii. Arrintaasna waa arrin khadiira, sababtoo ah dad wax waa falsafad dadku aada uga faa'iidaystaan. Waxa loo qaybiyaa dadka xisbiyo, waxa loo qaybiyaa qabaa'il, waxa loo qaybiyaa jilib jilib, ilaa ay u diriraan jifi jifi isugu yimaadaan. Si haddii la qaybqaybiyo dadka, marka aynu jilib jilib iyo qoys qoys noqonno, burbur baa imanaya, sababtoo Ilaahay baa sheegay. Ma Ilahay baad ka warroonta? Ilahay wuxuu leeyahay haddaad qayb qaybsantaan burbur baad ku dambaynaysaan. Marka ma qabo gobolladii unionka ahaayoo Puntland oo ay ka sheekeeyeen raggii odayada iga horreeyey ilaa 2.5 milyan ilaa 3 milyan inay maanta sii kala tagto oo ma aha. Waa in la raadiyaa Puntland jiritaankeedu inuu sii jiro, waa in laysu tanaasulo, waa in magaalooyinka nabad xumadu ka jidho sida magaalada dekedda ee Boosaaso iyo Gaalkacyo, shacabku waa inuu la shaqeeyaa maamulka. Waa hadal bari ku hadlaya halka marayay, dadkii baa telefonkaa diraya, law enforcementkii bay kuu sheegayaan, dowladdii iyo maamulkii baa wada shaqeeya. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland inay la shaqeeyaan maamulka hadda jira inta waqtigiisu dhammaanayo.
Jaaliyadaha Puntland oo dibaddaana waxaan ugu baaqayaa inay wadajir iyo midnimo muujiyaan, sababtoo taasaa miro dhasha.